Allaha u naxariistay, xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Maxamuud Abshir Qalinle oo kusii wajahnaa hoygiisa oo ku yaala degmada Kaxda ee ka tirsan gobolka Banaadir. Ciyaalka loogu yeero ciyaal weerarada ayaa dilay, isla markaasna ku dilay si silac ah, tooreeye, baangada iyo waxyaalo la mid ah. Sidoo kaleeta waxa ay dhaawacyo culus u geysteen yarkan idiin muuqda oo ku jira hosbitaalada magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu dabiibayo. Waxa ay dhowr meel kaga dhufteen tooreeyo halis ah, islamarkaasna ayagoo baangado ugu sii daray. Dhibaatadan zaa'idka ah ee kusoo siyaaday magaalada Muqdisho, islamarkaasna ah mid aan waxba laga qaban ilaa iyo haatan, ayay dadweynaha aada ula yaaban yihiin. Kooxahan oo kolkii hore u xifaaltami jiray koox koox, islamarkaasna ayaga isdili jiray uun, ayaa haatan ku darsaday dadka shacabka ah ee kusii wajahan hoygooda, goobahooda shaqada iyo goobahooda waxbarasho. Weliba waxay u daran yihiin xilliga gabalka uu dhaca ee habeenkii ayay dadka beegsadaan. Degmooyinka zaa'idka ah oo ay kusii bateen waxaa ka mid ah degmadaasi Kaaraan, degmada Yaaqshiid, degmada Dharkiinley iyo degmada Wadajir oo intaba ay ka siman yihiin. Degmada Kaxda ayaa qudheeda qayb ka ah dilalka joogtada ah ee zaa'idka ah degmada Hiliwaay. Ku dhowaad waa 7 degmo qiyaas ahaantii. Waxaa degmooyinka qaar iyo xaafadooyinka dhaca degmooyinkaasi loogu qaxay ciyaalkan oo xataa guryihii inta ay dumiyaana, islamarkaasna dhagxaan iyo weerar kusoo qaada xaafadaha qaarkood. Haddaba waxaa ka mid ah xaafadooyinkaasi xaafadda Xoosh oo ah goobaha ugu daran oo ay ku hardamaan ciyaalkan weerarada la magac baxay. Kooxahaasi oo ay ka mid yihiin koox lagu magacaabo Olol oo baraha bulshada soo dhiga muuqaalo yaryar ayagoo ku booteynaya in kooxaha kaleeto ee kasoo horjeeda ay eber ka dhigi doonaan. Kaleeto ee kasoo horjeeda ayagana ayay hawada usoo mariyay dhambaal hajabaad ah. Kooxahaasi oo ay ka mid yihiin kooxda ciyaar Bule Xalfoy koox loogu yeera, ayagoona wato midiyo, tooreeya, islamarkaasna sheegay kooxaha Olol ay qeyb ka yihiin inay iska celin doonaan ayna soo baabi'in.